Barakaatu saaxiibadeena qaali, waa idin salaamay meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Monday Football. Anigoo Nasriin ayaad la socodsiinaya, RTN ayaad ka daawanaysaan, Atoora ayaa inoo farsameyn doono. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doono maanta saxiixyadii ugu waaweynaa oo rasmi ah ayaa suuqa ka dhacay, sida kooxda Barcelona oo heshiisyo waaweyn ku dhawaaqeen iyo weliba kooxda Manchester United iyo kooxa ay kamid tahay Manchester City. Arsenal oo si rasmi ah Jesus usoo bandhigeen. Cristiano Ronaldo dhowaan waxaa si rasmi uga mid noqon doonaa sida ay qaabkaad wax u socdaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Akhbaaraadkaas ayaad daawan doontaan iyo weliba sheekooyin fara badan oo suuqa kala iibsiga quseeya. Manchester Unitedna dabcan saxiixiyo kale ayay qorsheenayaan. Arsenal suuqa kama bixin, shantii saxiix ee ugu waaweyneed ilaa iyo hadda dhacayaan isla eegi doonaa. Chelsea qorshe waali ah ayay diyaar u yihiin. Macquul ma noqon kartaa Neymar iyo Cristiano bridge inay ku kulmi karaan, iyaga oo weliba si wadajira Chelsea uga wada noqon kara? Qodobadaas iyo qodobo kale sidaan hore idinkugu sheegay ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena Monday Football. Mar kale kusoo dhawaada.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαθεί.
Hagaag daawadayaal, soo dhawaada. Aan ku bilaawno saxiixa kooxda kubadda cagta Manchester City, Kalvin Phillips, oo si rasmi ah Manchester City ay u dhawaaqeen inay kasoo qaateen ciyaaryahanka qaranka Ingiriiska kooxda Leeds United. Weliba 6 sano oo heshiis ah ayaa laga saxiixay, uu sii joogi doono garoonka Etihad Stadium ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kalvin Phillips wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ama waxaa la aaminsan inuu yahay mustaqbalka hogaamiyayaasha dhow ee xulka qaranka saddexda libaax, isagoo ciyaaryahankan Etihad Stadium joogi doono ilaa iyo laga gaari doono 2028-ka. Leeds United ciyaaryahankan waxay si rasmi ah u xaqiijiyeen inuu yahay ciyaaryahan Manchester City ah daqiiqado ka hor, wuxuuna kamid ah heshiisyadii waaweynaa ee maanta suuqa si rasmi ah ugu dhacay. Waxaa Manchester City ayaa websitekeeda rasmiga soo dhigtay 42 milyan ciyaaryahankan inay ku qaateen, iyagoo weliba aaminsan inuu yahay saxiix kamid a saxiixyada ugu waaweyn ee xilli ciyaareedkan Sky Blue ay ku guuleysteen Etihad Stadium in lagu soo diro ciyaartooyda ka tirsan. Kalvin Phillips imaatinkiisa waxay u tahay Manchester City inay diyaar u tahay isbedelada ay xilli ciyaareedka soo aadan gali doonto. Waxaa isaga dhaqaaqay kooxda ama si rasmi ah waxaa Manchester City kaga baxay oo Arsenal kaga mid noqday Gabriel Jesus, iyadoo la aaminsan yahay saacadaha soo aadanna inuu bixi karo ciyaaryahan Raheem Sterling. Imaatinka Haaland iyo Kalvin Phillips waxay ka dhigan tahay af hore ama wejiyo cusub in lagu arki doono xilli ciyaareedka soo socdo garoonka Etihad Stadium ee Manchester City ku ciyaarta. Wuxuu ahaa mid kamid ah ciyaartooyda Pep Guardiola uu aada u baadigoobayay xilli ciyaareedkan marka suuqa uu furmayay, wuxuuna sheegay Guardiola inuu aada uga faraxsan yahay imaatinka ama helitaanka ciyaaryahan Kalvin Phillips. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa Phillips. Xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay bandhigiisa ma xumeyn, 13 gool, 13 caawin, 200 waa guud ahaan, dabcan guud ahaan inta uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Leeds. Wuxuu dhaliyey ciyaaryahankan 232 kulan uu usoo muuqday, 13 caawin iyo 13 gool, isaga oo weliba ciyaaryahankan qadka dhexe la aaminsan yahay inuu kamid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee Premier League da'yarada ka tirsan. Nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa. Sidoo kale akhbaarta kale ee weyn ee jirta waxay tahay waxaa la filayaa xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United inta suuqan uu furan yahay saxiyo waaweyn inay sameyn karaan, uu kamid yahay ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Barcelona, xidiga lagu magacaabo waa Frenkie de Jong, inkastoo madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta uu sheegay de Jong inuusan ku faraxsaneen ka tegitaanka kooxda Barcelona. Erik ten Hag waa tababarihii hore kooxda Ajax, wuxuuna hore usoo wada shaqeeyeen isaga iyo Frenkie de Jong xiligoodii Eredivisie dalka Holland. Waxaa aada loo aaminsanaa imaatinka de Jong inuu u noqon doono wax aada u sahlan kooxda Manchester, maadaama Ten Hag saameyntiisa ay soo dadejin karto de Jong inuu imaado garoonka Old Trafford. Laakiin Manchester Evening News waxay leedahay Manchester United waxay isku dayeysaa shan saxiix xilli ciyaareedkan in ay dhameeyaan, iyaga oo shanta saxiixna ay kamid yihiin ciyaaraanka lagu magacaabo Frenkie de Jong. Laakiin de Jong shaki weyn ayaa la gelinayaa Barcelona inay soo fasixi karto. Sababta ugu weynna waxaa loo ama waxaa lagu Eedeeyey De Jong uu aada u jecel yahay sii joogista kooxda Barcelona, taageerada Barcelona uu ahaa. Maalmo ka hor isagoo ka hadlayay mustaqbalkiisa ciyaareed wuxuu yiri: "Riyadeyda waxay ahayd markii aan yaraa inaan Barcelona ku biiro. Hadda waxaan ka tirsanay kooxdeyda riyada, qorshahan iguma jiro inaan ka dhaqaaqi doono." Inkastoo Fabrizio Romano iyo weliba wargeysyo kale ay daabaceen Frenkie de Jong in laga yaabo inuu qeyb ka yahay saxiixiyada xilli ciyaareedkan Manchester suuqa ay ugu guuleysan karto, haddana inkastoo daqiiqad walba wax walba ay si rasmi ah u dhici karaan, haddana De Jong kuma qanacsano inuu sii joogo ama in uu ka dhaqaaqo kooxda Barcelona. Barcelonana haddii dalab lacaga fiican ay helaan oo 85-ta milyan Manchester miiska ay saaraan, waxaa laga yaabaa De Jong si rasmi ah inuu kaga mid noqdo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester ciyaartooyda u diiwaan gashan marka laga soo tago, waxay ciyaari doonaan ama Manchester waxay dhowaan u bixi doonaan kulamadii isku diyaarinta seasonka, iyaga oo weliba kooxo badan la ciyaari doono ay kamid tahay kooxda Crystal Palace, Aston Villa, sidoo kalena waxay la ciyaari doonaan kooxda Atletico Madrid iyo Rayo Vallecano kahor inta uusan furmin horyaalka Premier League. Shayaadiinta Cascas waxay wajihi doontaa Atletico iyo weliba Rayo Vallecano, weliba laba kulan oo isku xigta bishan dhexdeeda. Ten Hagna waxay noqon doontaa kulamadii ugu horeeyay oo kooxda Manchester United isagoo hogaaminaya uu ciyaaro, inkastoo ay yihiin kulamadii pre-seasonka. Waxaa jiraan dhowr ciyaartooy oo kooxdan isaga dhaqaaqay, ay kamid yihiin Pogba oo ahaa ciyaarinkii ugu dambeeyay kamid noqday kooxda Juventus, beec xortan uga mid noqday. Lee Grant, Jesse Lingard, Juan Mata, waa Nemanja Matic iyo Edinson Cavani ayaa Manchester United isaga dhaqaaqay. Shalaytana akhbaartii ugu weyneed ee gilgishay kubadda cagta waxay ahayd Cristiano Ronaldo si rasmi ah inuu u shaaciyey in la gaaray xilligii uu kaga dhaqaaqi lahaa kooxda Manchester United. Maalmahan oo dhan ayay soo jiitamaysay Ronaldo inuusan sii joogeynin Old Trafford. Qaarkoodna waxay aaminsanaayeen Ronaldo inuusan si dhaqsi ah uga bixi doonin. Waxaa jiray ciyaaraanka ay qaran wadaaga yihiin Bruno Fernandes inuu maalin ka hor uu yiri Cristiano waa uu sii joogi doonaa kooxda Manchester United, waan isla hadalnay. Laakiin waxaa la yaab noqotay, wax badan kama soo wareeganin, Ronaldo inuu afkiisa ka cadeeyey, wakiilkiisa Mendesna uu u sheegay Manchester United in Manchester ay dhageystaan dalab walba oo soo gaara. Isla markiiba suuqa waa lagu kala qaybsamay. Talyaaniga wararaa kasoo baxay, Napoli yaa loo saadaaliyay inuu aadi karo, si lamid ah kooxda Roma loo saadaaliyay xitaa inuu aadi karo Barcelona. Waa kii warkii ugu darnaayu ahaa. Ronaldo waxaan ognaa waqti qurux badan uu kusoo qaato iyo waaye aada u dheer, sidoo kalena uu kamid yahay legendada kooxda Real Madrid. Saasay tahayna waxaa loo saadaaliyay kooxda Barcelona inuu kamid noqon karo. Kadib Real Madrid xitaa liiska way ku jirta kooxaha uu kamid noqon karo, laga yaabo xitaa inuu dib ugu laabto, halka kooxda Chelsea-na ay iyadana ahayd koox kale oo kooxaha Ingiriiska ka dhisan, ayagana ay macquul tahay inuu kamid noqon karo. Balse arinta meesha taagana waxay tahay sheekada waa iska dabcan waa isii furfurtay. Ronaldo aada loo hadalhayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo marba uu soo baxay warba warka ka dambeeya. Laakiin ugu dambeyntii waxaa soo baxay inay macquul tahay maaliyadda buluuga kooxda Chelsea inuu xiran karo Cristiano Ronaldo. Chelsea waxaa laleeyahay waxay u bandhigeen kooxda Manchester United qaabka macquulka ah ee Cristiano uu ku imaan karo galbeedka magaalada London. Ciyaaryahankan wuxuu rabaa in la iibiyo, inkastoo heshiis ilaa 2024-ka uu kula jiro kooxda Manchester United, laakiin wuxuu ka dalbada kooxda inay iibiyaan. Waxayna ahayd akhbaartii ugu dambeysay 37 jirkan uu la wadaagay kooxdiisa Manchester United. Waxaa laleeyahay ciyaaryahankan xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waxay u ahayd xilli ciyaareed qaraw ah marka loo fiiriyo inay ahayd 10-kii xilli ciyaareed lasoo dhaafay xilli ciyaareedkiisii ugu liitay, weliba isagoo aan wax koob qaadan uu garoomada isaga baxay. Ronaldona kuma dhicin taasoo kale sanadihii lasoo dhaafay. Bortuqiiskan way ku adkaatay inuusan qeyb ka ahayn kooxaha Champions League ciyaari kara kooxdiisa Manchester United, taasoo soo dadejisay inuu qaato go-aan ah in la gaaray xilligii Manchester uu ka dhaqaaqi lahaa. Xilli ciyaareedkii hore 12 sano kadib ay ahayd markii dib ugu soo laabtay garoonka Old Trafford, laakiin go-aanka kama dambeyska CR7 wuxuu noqday maalinimadii shalayta ahayd go-aankii soo baxay in la gaaray mar kale xilliguu macsalaameyn lahaa kooxda Manchester United. Inta badan taageerayaasha shayaadiinta cascas waxay aaminsanaayeen Ronaldo inuu ka fariisan doono Old Trafford, laakiin taasi waxay noqotay war, sababta oo Ronaldo maba aaminsanaba weli inuu yahay ciyaaryahan duqoobay ama la gaaray xilligii kubadda cagta uu macsalaameyn lahaa. Wargeyska The Athletic wuxuu leeyahay bixitaanka Romelu Lukaku waxay ka dhigaysaa ama ay dadejinaysaa madaxweynaha cusub ee kooxda Chelsea, Todd Boehly, in qorshihiisa ugu weyn uu ku darsado imaatinka Cristiano Ronaldo. Dabcan wax shoog ay noqon doontaa. 10-kii sane ugu dambeeyey Way adkeyd ciyaaraha Manchester United ka imaado Chelsea inuu imaado, laakiin inta badan Chelsea ciyaarahan ka tago way u fududeed inuu ka mid noqdo kooxda Manchester United. Waxaan ognahay Juan Mata iyo Nemanja Matic ayaa kamid ahaa liiska ciyaartooyda ugu dambeeyay Bridge ka tagay ee Old Trafford tagay, laakiin Old Trafford ciyaaryahan ka imaado Bridge imaaday maalmahanba ma dhicin. Chelsea waxaan ogeen bilowgii waa dabcan 2000 iyo gaaraheeda ilaa laga soo gaaro 2010-kii inta u dhexeysay waxay aada xilli u baadagoobi jireen ciyaaryahan Wayne Rooney, laakiin way ku adkaatay inay helaan xidigii qaranka Ingiriiska iyo hogaamiyihii hore ee kooxda Manchester United. Laakiin hadda waxaa laleeyahay Ronaldo ayaa noqon doono muddo kadib ciyaaryahankii ugu horeeyay Old Trafford ka imaada ee Stamford Bridge imaada. Sidoo kale laakiin Chelsea waxaa jiro dhowr ciyaartooy oo lala xiriirinayo, inkastoo weli si rasmi ah ciyaaryahan ay ugu dhawaaqin imaatinkiisa ama qaadashadiisa. Haddana waxaa leeyahay Raheem Sterling iyo Raphinha waa ciyaartooyda ugu cadcad ee Chelsea iman kara toddobaadkan dhexdiisa. Sterling heshiiskiisa wuxuu marayaa meeshii ugu wanaagsaneyd, sababtoo ah Manchester City iyo Chelsea way ka wada hadleen. Weliba waxaa la leeyahay Sterling ugu badnaan Manchester City inay ka tashato ayay u badan tahay. Sidoo kale Raphinha waxaa isku haysto kooxaha Barcelona iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Barcelona waxay u ogashaa ciyaaryahankan ilaa iyo 55 milyan inay ka bixiyaan, halka Leedsna ay rabto 65 milyan lacag aanan ka yareen. Raphinha dooqiisa marka loo fiiriyo wuxuu aada u jecel yahay inuu kamid noqdo kooxda Camp Nou ku ciyaarta, halka Leedsna ay rabaan in ciyaaryahankan ay ka iibiyaan kooxda Bridge ku ciyaarta, maadaama lacag farasaar ama lacag kaash ah ee wadata Chelsea. Barcelona ay rabaan lacag horumaris ah ilaa iyo 45 milyan ay bixiyaan, 25 milyan ilaa iyo 20 milyan ay gadaal ka bixiyaan. Arrintaas aaday wac karan tahay. Xitaa waxaa soo kala dhexgalay wakiilka ciyaaryahan Raphinha, Deco, oo isagana ciyaaryahan Portugiis ah, sidoo kalena horey usoo maray dabcan kooxda Chelsea, si lamid ahna aaminsan ama wadahadal la sameeyey labada kooxood ee Barcelona iyo Chelsea. Ugu dambeyntiina Raphinha, inkastoo heshiiskiisa mar ay ku dhawaatay Chelsea, marna ay ku dhawaatay kooxda Barcelona, haddana weli waxaa la aaminsan yahay inaan lagu kala bixin ay wax walba isbedeli karaan daqiiqadaas soo aadan. Yacni ku tasho saacad walbo maalmahan aan ku jirno in heshiis weyn uu dhici karo, si rasmi koox ay ciyaaryahan weyn u qaadan karta ama ula wareegi karta. Sidaas darteed waxaa laleeyahay tan iyo kusoo laabashadiisii sanadii hore Cristiano sheekadiis aan dib ugu soo laabno, 24 gool ayuu Manchester United u dhaliyay 38 ciyaarood uu ciyaaray, isagoo xitaa ay ka jabneed 24 gool dhaliyay. Waa sababta uu Cristiano Ronaldo u yahay. Sidoo kalentana kooxda Manchester United waxay ku dhamaysatay kaalinta lixaad. Waa sababta soo dedejiso Ronaldo gebi ahaanba inuusan kusii qanacsanaanin Manchester inuu sii joogo. Ten Hag ayaa kooxda imaaday. Weliba Manchester isla markii waxaad moodaa inay tashteen, maadaama liiska ciyaartooy badan ugu jiro, uuna kamid yahay Christian Eriksen, Malakawi iyo ciyaartooy dhowr ah oo la rajeynayo heshiisyadooda Manchester United inay si rasmi u dhamaystiri doonaan daqiiqadaha soo aadan. Bal aan fiirino maxaa kubadda cagta ka cusub oo news oo hadda soo baxayaan isla eegi doonaa. Leeds Unitedna waxay lasoo saxiixan doontaa ciyaaryahanka qaranka Mareykanka qadka dhexe ka ciyaara ee Tyler Adams, kaasoo RB Leipzig ay ka keensan doonto. 24 milyan ayuuna ciyaaryahankan heshiiskiisa ku gabagaboobi karaa, sida uu daabacay Fabrizio Romano. Bixitaanka Kalvin Phillips ayaa soo dadejinaysa leeyahay imaatinka ciyaaryahan Tyler oo 24 milyan ku imaan doona kooxda Leeds United. Leeds maalmahan ganacsigeeda aada u wanaagsan yahay, ciyaartooydooda ugu muhiimsanna saasaa lagu kala qaatay. Hadda Calvina baxay, Phillips, sidoo kalena waxaa isbuucan gudihiisa si rasmi ah u bixi kara ciyaaryahan waa Raphinha, oo isagana suuqiisa uu yahay suuqa ugu mashquulka badan suuqyada hadda taagan, ciyaartooyda hadda laysku haysto. Barcelonana saxiixyadii ugu weynaa maanta saacado ka hor si rasmi ah kooxaha u sameeyey iyo kaga mid noqday, waxaana ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen soo qaadashada Franck Kessié AC Milan beeca xorta ay kaga soo qaateen iyo Andreas Christensen oo isagana kooxda Chelsea ay si rasmi ah uga soo qaateen. Dabcan maanta maalin weyn ayay u ahayd. Chelseana waxaa leeyahay waxay xiiseyneysaa imaatinka ciyaaryahanka Ronaldo. Weliba wakiil Jorge Mendes iyo Chelsea wadahadala u socdo, waxaana laga yaabaa daqiiqadaha soo aadan si rasmi ah in ay macquulba tahayba in Chelsea iyo Manchester United ay isku afgartaan imaatinka Cristiano Ronaldo. Warbixintaasna waxaa daawacay wariyaha isboortiga David Ornstein. Sidoo kale akhbaaraadka ugu waaweynna waxaa kamid ah kooxda Spurs-ka, iyagana waxay diyaar u yihiin Steven Bergwijn inay iibiyaan. Weliba iyakas ayay ka iibin doonaan adduun lacageed dhan 31 milyan ayuuna ciyaaryahankan ku bixi karaa.
Waxaa aada loola xiriirinaya Manchester United iyo kooxda Everton inay qaadan karaan, laakiin Ajax ay u badan tahay inay qaataan, sababto Ajax ayaga xitaa ciyaartooy badan oo waaweyna suuqa ka saaran, Antonio uu kamid yahay, kuwaasoo laga yaabo in ay kooxda ka dhaqaaqi karaan, weliba Manchester United ay soo aadi karaan. Akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah Leeds. Waxaa leeyahay isla sidoo kale maalmahan Leeds suuqa zaaid ay ugu jirtaa, sababto ah waxaa qasab ah bedel inay u helaan ciyaartooyda kooxda faarujin doona. Leeds waxay si rasmi ah heshiis ula gaareen Feyenoord ciyaaryahankeeda garabka ka ciyaara, weliba Colombiyaanka ah, xidiga lagu magacaabo Louis, kaasi oo 23 jir ah. 23 gool ayuu dhaliyay xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay, 14 caawinna wuu sameeyey. Dabcan waa ciyaaryahan bandhigiisa aada u saray. 23 gool iyo weliba 14 caawin in laga sameeyo horyaalka Bundesliga waa mid kamid ah waxyaabaha ciyaaryahankan soo dadejin kara inuu imaado garoonka kooxda kubadda cagta ee Leeds United, horyaalka Premier League qayb uu ka noqdo. Manchester United waxaa leeyahay saxiixooda ugu horeeya Christian Eriksen ayuu noqon doonaa. Manchester United ayuuna kamid noqday Christian Eriksen, inkastoo weli si rasmi aan loo soo bandhigin, haddana Eriksen ugu dambeyntii wuxuu noqday Ten Hag saxiixii ugu horeeyay suuqa uu ka sameeyey. Nasiib wacan ayaan isagana u rajeyneynaa. Maanta waxay ahayd gelinkii hore soo bandhigistii Gabriel Jesus oo isagana kamid noqday si rasmi ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Lambar 9 ayaana loo dhiibay. Xilli ciyaareedka soo socda wuxuu noqon doonaa hogaamiyaha kooxda Manchester, waan raado Arsenal. Ciyaaryahankan Braziliyaanka ah wuxuu noqday ciyaaryahan kale oo Brazilian ah oo kamid noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Martinelli ayaa hore u joogay Arsenal. Xilli ciyaareedka soo socda waxayna wada noqon doontaa ciyaartooy afkeeda hore oo dhan ay yihiin ciyaartooy wada Brazilian ah. Sidoo kale akhbaaraadka kale ugu waaweyn waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo, waa dabcan waxaa aada loogu ammaanay kooxda Manchester City soo helitaankii Kalvin Phillips, sababtoo xilli ciyaareedka soo aadan wadajirka Phillips, De Bruyne oo hore u joogay oo xilli ciyaareedka hore ahaa kii ugu gooldhalinta badnaa Manchester City, plus Haaland, waxay ka dhigdanaan doontaa xilli ciyaareed kale oo looga shakisan yahay Manchester City inay back to back Premier League ay ku guuleysto ama laba xilli ciyaareed oo xiriir ah horyaalka Ingiriiska ay ku guuleysan karaan in uu noqon karo. Waan isku soo laaban doonaa.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful. Trying himself and scoring wonderfully, brilliantly.
Ριβάλντο Γιωβάνι, χάθηκε η μπάλα, Ριβάλντο Γιωβάνι, τι γίνεται, έχει χαστεί.
Hagaag, isku soo noqosho wanaagsan. Akhbaaraadka kale ee ugu waaweynna waxaa kamid ah ciyaaraanka qaranka Argentine ee Lisandro Martinez wuxuu dib ugu soo laabtay dalka Holland maanta, weliba saacado ka hor. Ciyaaryahankan wuxuu si cad ugu sheegay kooxdiisa Ajax inuu diyaar u yahay kooxda inuu ka dhaqaaqo, weliba Premier League meela ahayn ciyaaryahankan uusan rabin. Wuxuu rabaa markii ugu horeysay taariikhda kubadda cagta Premier League inuu soo tijaabiyo. Kooxo badan ayaa baadigoob ugu jira Lisandro. Ten Hag ayaana aada baadigo yani raba ama favouritekiisa uu yahay, inkastoo Arsenal ay dagaalka kusoo biirtay, Lisandrona ay macquul tahay inay Manchester United kula dagaalamaan. Arsenal xilli ciyaareedka markaa fiirisid qaabkay wax ku socdaan, iyaga xataa waxay diyaar u yihiin inay loolan galaan Premier League xilli ciyaareedka socdo. Arrin waxaan fahminba, xilli ciyaareedka soo socdo waxaa adkaan doontaba koox yani ama kulan la saadaalin karo, sababtoo ah koox walbo aaday isku dhiste. Marka laga soo tago kooxaha weli heshiisyada rasmiga ah Ku dhow laakiin aanan qaadanin, sida Manchester iyo Chelsea, waa United iyo Chelsea. Laakiin City oo kale Haaland ay qaateen, Liverpool oo kale Nunes ay qaateen, Arsenalne Jesus ay qaateen, Tottenhamne ka hadlid maba lahanba, Richarlison iyo dhowr ciyaartooy oo group ay qaateen. Marka waa sababta xil ciyaareedka soo aadan Ingiriiska ay u adkaan doonto kulan in la saadaaliyo. Andreas Christensen oo si rasmi ah ama beec xorta ah Barcelona uga mid noqdayna, heshiis wuxuu u saxiixay ilaa iyo 2026-ka uu kaga mid noqon doono kooxda Barcelona. Yacni Xavi waxweyne u ahayd laba ciyaartooy oo waaweyn, mid center back ah iyo mid midfielder ah ama qad dhexe iyo ciyaaryahan difaaca dhexe ka ciyaara, inuu beec xorta kusoo helo, weliba ay kamid yihiin ciyaartooyda saameyn ku lahaa kooxahooda AC Milan iyo Chelsea. Dhanka kalena tababaraha kooxda AC Milan Pioli waxaa wax laga weydiiyey imaatinka Ziyech kooxda AC Milan. Talyaaniga is dhisid xoogana ka jirto. Inter Milan dhowr ciyaartooy qaateen, Juventus dhowr ciyaartooy qaateen, AC Milan iyagana dhowr ciyaartooy iyo qaadanayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kamid ahaa oo Talyaaniga kasoo baxa, Tuttosportina ee daabacdo, oo weliba waryaha reer Talyaani Fabrizio Romanona uu sii ta'kiidiyey ama warkaa inuu yahay war saxan, waxay ahayd in kooxaha Chelsea iyo AC Milan in wadahadalo u socdo, kaasi oo ku aadan imaatinka magaalada Milano ciyaaryahanka Hakim Ziyech. Tababarahan wuxuu yiri: "Aniga waxba kama ogi, taasi waxay khuseysaa madaxda kooxda." Dabcan Pioli waxyaabaha uu ku ammaanaya waxaa kamid ah xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay inuu ahaa tababarihii u suurageliyey in ka badan 10 sano in kooxda AC Milan ay ku guuleystaan horyaalka Serie A-da, xilli ciyaareedka soo socdana ay qeyb ka yihiin loolamayaasha horyaalka. Si kastoo Juventus isku soo dhisto oo Inter Milan isku soo dhisto, AC Milan diyaar waxay u tahay iyagana inay isdhisaan. Ciyaartooyda lagu dhisi doono ama lagu kordhin doono kooxda waxaa kamid noqon doona Hakim Ziyech. Dhanka kalena Joao Moutinho isagana heshiis cusub oo u saxiixay kooxda Wolves, kaasi oo gaari doono ilaa iyo dhamaadkan xilli ciyaareedka 2023-ka. Inkastoo ay jiraan kooxo badan oo ciyaaryahankan baadigoob ugu jiro, laakiin Moutinho wuxuu go-aansaday sii joogista kooxda Wolves. Wolves waxaa la dhahaa dabcan waa koox Burtuqiis ah. Marka loo fiiriyo ciyaartooyda Burtuqiiska ugu badan inay kooxdan ka tirsan yihiin. Christian Eriksenna warkiisa in badan wargeysyada way isku raaceen, oo waxaa laleeyahay 3 sano oo heshiis oo Manchester United u saxiixay, weliba toddobaadkan oo caafimaadka u mari doonaa kooxda Manchester. Ugu dambeyntiina waxay si rasmi iskula hadleen agaasinka sare ee kooxda Manchester United, taleefonna waxay ka wada hadleen, weliba ay ka wada hadleen ciyaaryahankan inuu booska joogtada heli karo tababaraha kooxda Manchester Ten Hag. Marka waa saxiixa ama heshiiskii ugu dambeeyay oo ay ugu horreeyay aan idhaahdo ee Manchester United ay sameeyeen oo noqon doonaa, inkastoo sidaan hore idinkugu sheegaybo weli si saxan loo soo bandhigin, laakiin tijaabada caafimaad isla toddobaadkan dhexdeedu mari doona. Marba haddii agreement la gaaro oo laysku afgartay, ma badno oo wax badan ma jirto ciyaaryahankan inuu kamid noqdo kooxda Manchester, waa Manchester United. Bal aan fiirino gossipyada kale iyo waxyaabaha ka cusub, sababtoo ah suuqan daqiiqad kasta wuu isbedeli karaa. Sidoo kale warar kale waxay leeyihiin Paulo Dybala markan waxaa kusoo biiray loolankiisii Manchester City, waa Manchester United iyo Arsenal. Xitaa Juventus waxaa marka hore la aaminsanaa ciyaaryahankeedii beec xorta ka dhaqaqa Inter Milan oo kamid noqon karo. Napoli iyo Inter isku haysteen marka hore ciyaaryahankan 28 jirka qaranka Argentine, laakiin La Repubblica oo Via Star soo xiganayso waxay leedahay waxaa soo galay loolanka ciyaaryahankan Manchester United iyo Arsenal. Horta wax qarash ah kuma fadhiyo Paulo Dybala, laakiin waxay ku xiran tahay koox walba bandhiga usoo bandhigto. Tusaale kale, haddii kooxdu ka heli karo mushaaraad sare iyo boos joogto ah, si rasmi inuu ugu wareegi doonaa laga yaabo. Koox walba kooxda ka dalab fiicantuu dabcan dhegeysan doonaa. Dhanka kalena ciyaaryahanka lagu magacaabo Serge Gnabry oo ka tirsan kooxda Bayern Munich waxaa laga yaabaa inuu dib ugu soo laaban karo kooxda Arsenal uu kamid ahaa sanadii 2016-kii. Gnabry hadda wuxuu kamid yahay ciyaartooyda ugu wanaagsan ay haysato kooxda Allianz Arena ku ciyaarta, laakiin Arsenal, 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 Arsenal waa sababta ku leeyahay seasonka soo aadan Arsenal waxay kamid tahay kooxaha tartamayaasha ah. Haddana waxay rabaan Gnabry inay dib ugu soo celiyaan garoonka Emirates Stadium. Manchester City ciyaaryahankeeda qadka dhexe Bernardo Silva, 27 jir ahna, wuxuu rabaa in xil ciyaareedkan uu kamid noqdo kooxda Barcelona. Maaqa maalmahan Barcelona wax lagu arkay, laakiin laba duwiska ciyaartooy ay kamid yihiin oo waxaa jira ilaa iyo hadda heshiisyadooda la dhammaystirin, kooxahoodana ku qasbayo in Barcelona ay ka iibiyaan.
Manchester Unitedna waxay ugu dambeyntii yani wadahadalkoodii uu si guuli kusoo dhamaada leeyahay wadahadalkii Barcelona ay la yeesheen, kaasi oo ku aadanaa Frenkie de Jong imaatinkiisa garoonka Old Trafford. Guud ahaan waxaa halkaas inooga eg barnaamijkeenii Monday Football. Tan iyo kulan dambena waxaan idinkaga tagaynaa nabadiino, aniga iyo Atoro isku duuban.
Two, three, four. Wonderful, wonderful, wonderful.